Asalaamu calaykum soo bintu wiilkiina xidiga. Maanta wax kale kama hadlayno. Bulshada see baa loola dhaqmi karaa, see baa wax kaste loo samayn karaa, wax walba see u samayn kartaa ayaan maanta ka hadlaynaa. Soomaali Maxamed, saad u dhantihiin waan salaamay. Wiilkiina xidiga ah, haddaad channelkayga cusub tahay, subscribe saar, waad mahadsan tahay. Qof dhan markaad maanta hadda inaad soo jiidataa rabtaa, sooma? Qof dhan waxaa samaynaysaa inaad qofka ku qancisid hadalladaada qaar inaad qofka ku qancisid oo wax walba kula soo jiidataa loo baahan yahay. Marka aad qof soo jiidanaysid, dadaal waxaas maaha, hadal naxariis leh, hadal qofka weyn si loola dhaqmi karo, qof yar si loola dhaqmi karo, dadaalkaasaa kugu filan. Marka qof si aad ula dhaqmi kartaad raadinaysaa, waxyaaba badan si aad qof ula dhaqantaad raadinaysaa, si aad qofka weyn si aad ula dhaqanto ayaad raadinaysaa, si dee macnaha kalsooni uu ka badan kuu siiyo, wax badan si uu kuu siiyo, kasbasho badan si aad u heshid, wax badan si aad u heshid. Dee tusaale, qof maanta waad aragtaa, maxaa samayn rabtaa? Qofkii inaad soo jiidataa rabtaa, soomaa? Kasbasho inaad siisid, waqti siisid, oo qof dee si aad kalsooni si fiican ula dhaqantid oo wanaag kula dhaqantid. Noloshana waa saas. Nolosha hadda markaad aragto, hadaf aad rabtaa, sooma? Hadafkii waxay kaaga baahan tahay inaad dadaashid, wax badan sameysid, mustaqbal badan aad sameysid, shaqaysatid oo dadaashid oo wax badan aad sameysid. Nin shaqaysto waxaa leeyahay shaah badan aan cabin, shaqayso. Soomaalida maxay ku mamaadaa? Nin aan shaqaysan shaah ma cabo. Hadda shaqaysa markasta waxay ku dhahdaa hooyadaa iyo macaan maxay, hooyadaa iyo macaan waxaa ka sugan adigu inaad iskaafiso dadaal. Markaas wax waad samayn kartaa, wax kaa maqan kalsooni, waxyaabo badan waad samayn kartaa, wax badan waad soo kordhin kartaa haddaad shaqaysatid oo dadaal samaysid oo mustaqbal fiican soo kordhin karaysaa. Laakiin haddaad ma aragtid shaqaysan weynaa u daran ood mustaqbalkaa ka mira dhalin kari weyd yaa u daran nolosha. Waxaan odhan lahaa Soomaali Maxamed, inaad shaqaysatiin baan idin rajaynayaa ood mustaqbalkiina. Dhalinyarada Soomaali waxaan dhihi lahaa inaad mustaqbal fiican la imatiin, waxyaabo fiican la imatiin, si qof loola dhaqmi karana aad la imatiin ayaan igula talin lahaa Soomaali Maxamed. Haddii inaad shaqaysatid doonto, haddii inaad mustaqbal fiican samaysatid, haddii aad wax badanna samaysid, haddii aad maanta wax badan samaysid lahaa, haddii wax kasta aday kugu xidhan tahay, dadaalkaas ayuu ku xidhan yahay, adiguu kugu xidhan yahay inaad dadaashid, aday kugu xidhan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhibintu waan salaamay, waad mahadsantihiin. Inaan dhihi lahaa wiilka.